لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra uu warinayo, nabiga ka warinayo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka oo xoogga leh iyo awoodda leh wuxuu ka khayr badan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay min almu'min aldaciif, mu'minka daciifka ah. Kadib nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku dadaashaa waxa ku anfacayo. Wastacin billaah, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmo weydiiso. Walaa tacjaz, hana daalin oo ha ka caajisin waxa aad waddo. Hadday wax ku asiibaan, dhib kugu dhaco, ha odhan low annii facaltu kada wakada wakada. Wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wakada, laakiin waxaad tidhaahdaa qul qadara Allahu, Ilaahay baa qadaray, maa shaaa facal, waxuu doona Alle subxaana wa tacaala asagaa sameeyo. Fa ina low, kelimada low ah, haddii ay ahaan lahayd ama haddii aysan dhici lahayn, haddii aan ka joogi lahaa ah, taas taftaxu, waxay furtaa camalu shaytaan, shaydaanka camalkiisay furtaa. Xadiiskan waa xadiis cadiima, aada u weyn, waana aslu min usuuli alislaam. Qof kastoo mu'mina loo baahan yahay inuu ku dhaqmo, ku dadaalo. Almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga loo awoodda leh. Awoodda iyo xoogga jirka waa awood. Nebi Muuse calayhi salaam gabadhii maxay tidhi? Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ilaah aabbow, waxay tidhi, waxaa way wiilkan shaqaalaysii, waxaa ugu fiican kuwa la ijaarto la shaqaalaysiiyo alqawiyu alamiin, kan xoogga leh oo haddana aaminka ah. Cilmiga waa awood. Yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, Yaxyow kitaabka waxaad ku qadaa awood iyo xoog. Silaaxa iyo hubka iyo in la isdiyaariyo waa awood. Waaciduu lahum ma istatactum min quwa, isu diyaariya ayuu Alle subxaana wa tacaala waxaad awoodaan oo awood ah oo xoog ah. Maalka waa awood. Jaaha qofka martabada uu joogo, hadduu wasiir yahay, hadduu barlamaan ku jiro, hadduu yahay nin kambani weyn u sareeyo, waxaasoo dhan waa awood iyo xoog weeye. Marka mu'minka qawiga ah Alle subxaana wa tacaala waa ka jecel yahay kan kaloo daciifka ah. Waa kee marka mu'minka qawiga ah? Waa kee mu'minka awoodda leh, xoogga leh? Waa kan iimaanka xooggiisa uu ku lamaanan yahay. Awood jir ayuu leeyahay, laakiin jirku keliya intuu gasho tiishad yaroo ku dhegan darashada iskuma fiiriyo markuu jiimka ka soo baxo. Ninka dhallinyarada ah Ilaahay subxaana wa tacaala xoogga uu siiyey wuxuu ku sameeyey dadka kale ayuu ku caawiyaa, daali maayo. Qofkan isbitaal u raac, qofkan alaab u qaad, kan meel kale ku caawi, maamo socoto oo dhibaataysan buu arkaya kutubayso, waxaa weeye u qaad. Dadku ayuu xoogga Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ku caawinayaa. Nebi Muuse calayhi salaam waad aragtaan wixii uu sameeyey, isagoo yimid meel dadna uusan ka garanaynin, laakiin maadaama nin dhalinyaro uu yahay oo xoog leh, in xooggiisa uu sadaqaysto uu ka khayr badan yahay qofka daciifka oo gooni iska fadhiya. Cilmiga waa quwa, awood weeye. Nebi Yaxya calayhi salaam Ilahay wuxuu yihi: khudi ilkitaaba biquwa. Aqoonta in lagu dadaalo, cilmiga lagu dadaalo, kan sharciga iyo kan kaleba, waa awoodda horumar ay dadku gaarsiinaysaa. Cilmiga waxaa lagu kala garanaya waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta ah. Dadku waxay noqonayaan dad kor u kacay hadday cilmi leeyihiin. Cilmiga waa waxa adduunka ay ku horumaraan. Waddamada maanta horumaray waxay ku bixinayaan baxhiga iyo risaajka malaayiin iyo balaayiin, waayo waxaa la ogyahay waxaa lagu horumaraa oo keliya inuu cilmiga yahay. Cilmiga marka ninka cilmiga leh, mu'minka cilmiga leh, ku dadaalo cilmiga inuu barto, Wuu ka xoog badan yahay, ka awood badan yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ka jecel yahay kan kaloo aan cilmiga baranaynin. Silaaxa iyo hubka iyo in la isdiyaariyo, military ahaan in la isdiyaariyo iyo ciidan ahaan, waa awood. Waaciduu lahum ma istatactum min quwa. Dowladdu inay isdiyaariso oo waxa waye hubka la sameeyo oo la isku dayo in la sameeyo, lala soo baxo waxyaalo badan, dadku inay isdiyaariyaan awood weeye. Dowladda waxay noqonaysaa dowlad sarayso. Dowladdu inay gaarto inay isku filan tahay ayadu ee bajetkeeda rabin in ay qaramaha midoobe iyo hay-ado kale ay wax ku sadaqaystaan aysan rabin, waa awood. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay almu'min alqawiy khayrun, wuu ka khayr badan yahay. Khayriyadda maxaa keenay? Lianna dad kale u anfacayaa. Dowlad muslim ah oo islaam ku dhaqmayso oo awood leh oo dadkeeda waxaa waaye xukunka islaameed ku xukumayso, cadowga iska dhicinayso, ayaa ka fiican oo ka khayr badan dowlad muslim ah oo maskiin ah, wardiya un dhehaysa dadka. Ma aha waxaa loo socdaa in la wardiyo keliya, waxa weeye quwa, awood in qofka uu yeesho. Haddii kale adoo masaajidka ku jirtaa lagaa saarayaa, waayo awood ma lihi. Tabiibka isbitaalkiisa fadhiya hadduu camalkiisa ku dadaalo waa awood. Xooggaa marka mu'minka uu leeyahay uu ka khayr badan yahay mu'minka daciifka ah. Oo waxa weye kan daciifka waa kee? Asaganu khayr baa ku sugan, nebigu yidhi wa fii kullin khayr, laakiin asagu wuxuu haystaa keliya waxa weye anigu haddaan tukado shanteeda salaadood, maalkaygana xalaashana aan waxa weeye miirto, hadday qof muslim ba ahay oo mu'min ah, mu'min baa tahay fiican, khayrna waa kugu sugan yahay in gurigaada iyo masaajidkaada iyo aad tarbiyayso caruurtaada, intaa keliya inaad waxa weye ku dadaasho waa khayr fara badan, laakiin waxaa tahay mu'min daciif ah. Waxaa kaa awood badan qofka u fikirayo ummadda iyo khayrka u fikirayo, dadka kalena waxtarkiisa ay gaarayaan. Kadib nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku dadaashaa waxa ku anfacayo. Wax kastaad samaynayso waxa ku anfacayo ku dadaal. Maxaa ku anfacaya? Fadhi ku dirirka inaad bacd alcasr intaan fadhiisto saan u sheekaynayo, maqribkii aan tukado, kadib aan ku noqdo cishaha ilaa 6 saac habeenimo aan ka kaco, kadibna xaafadda aan tago, maxay ku anfacday? Ixris calaa maa yanfacuka. Wax kasta aad samaynayso, waxaan aan hadda u fadhiyo nafc adduunyo ma leeyahay mise mid aakhiro? Hadduu mid adduunyo leeyahay, adduunyadaas ay Ilaahay ugu dhowaanayso, waa wanaag. Laakiin inaa iska fadhido oo waxba aadan qaban oo wax adduunyana aadan ka helin, aakhirana aadan ka helin, aad u fadhido waa khasaaro. Nebigu wuxuu leeyahy ixris calaa maa yanfacuk, wax kasto waxaad ku dadaashaa maa yanfacuk, waxa ku anfacayo. Hadalka ma ku anfacaya mise ku anfaci maayo? Fadhiga aad fadhida meesha ma ku anfacaya mise ku anfaci maayo? Waxa ku anfacayo ku dadaal. Wastacin billaah. Hadday tijaaro tahay, ganacsi hadday tahay, ku dadaal. Waxbarasho ku dadaal. Jaah meel waxaa rabtaa inaad qabato oo weyn oo dadku aad wax u tarto, ku dadaal. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah. Dadaalkaada waxba kuma gaaraysid. Istacin billaah, Ilaahay kaalmo weydiiso. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Si kastaad u dadaasho oo dadaalka aad bixiso, waa in Alle subxana wa tacaala kaalmo weydiisataa, laakiin dadaalka aad ku dartaa. Oo nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, nebiga Alle subxana wa tacaala wuxuu jecel yahay alcabda idaa camila camalan an yutqinahu, hadduu camal la yimaado camalkaa inuu itqaaniyo, uu si fiican u qabto ayuu Alle subxana wa tacaala jecel yahay. Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaah walaa tacjiz, hana ka daalin, ha joogsan. Ilaahay baa kaalmo weydiisatay, markaad wax samayn rabtay ha ka istaagin. Badanaa dadku waxaan samaynaa takhtiid, waxaasaa rabaa inaan qabto sanadkan, laga bilaabo salaada fajr waan u soo kici, beri laga bilaabo waxaas qur-aankaasaan akhrisan, juskaasaan dhammayn, awooddaasaan qaban, waxaasaan dhisi, tijaaradaasaan furi. Wixii markaan takhtiitino, markii la gaaro camalkii in la qabto, caajis baa naga gelayo, waan iska daynaynaa, meeshaasay ku dhammaanaysaa. Nebigu wuxuu ku leeyahay walaa tacjaz, ha daalin, ha istaagin, ha quusanin.
Wixii aad qabanaysay hor u soco oo qabo. Waxaa noqotaa mu'min awood leh oo xoog leh oo u fikirayo ummadda iyo dadka iyo khayrka iyo bulshada uu ku jiro u fikirayo noqo. Haddii marka wixii aad ku feelgarowdo, haddii wixii aad waxa weeye ku guuldareysato, maxaa dhacaya? Nebigu wuxuu ku leeyay wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada wa kada. Arrin baad ka soo shaqaynaysay sanooyin, sanad baad ka shaqaynaysay, bilooyin baad soo waday, ma noqon sidii aad rabtay. Hadday wax kugu dhacaan buu leey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ha odhan low annii facaltu kada wa kada, haddii sida iyo sida aan samayn lahaa saan iyo saan ma noqon lahayn maanta. Laakiin waxaad tidhahdaa qul qadara allaahu maa shaaa facal, Ilaahay baa qadaray, maa shaaa facal, wuxuu doona Alle subxana wa tacala wuu sameeyaa. Saas dheh ee ha odhan hadday saan noqon lahayd maanta saan ma noqon lahayd. Waa dacfi. Dacfiga waxa weeye inaad tirahdo hadday saan noqon lahayd saan ma noqon lahayd. Quwadu waxa weeye inaad tiraahdo qadara allahu maa shaaa facal. Waayo low, kelimada low ah, hadday low saan ahaan lahayd, taftaxu waxay furtaa camalu shaytaan, shaydaanka camalkiisay furtaa. Shaydaanka ilbaabkii ayuu kugu furayaa oo mar kasta waxaa leedahay hadday saan ahaan lahayd saanaa noqon lahaa, hebel baa waxaa igu wacan, mar horaan ka bixi lahaa meeshan, laakiin asaga ayaa meeshan idhigo lacagtii waa iisoo diri waaye. Oo qof dhan oo soo biilayay baad waxaa leedahay asagaa kugu wacan, asaga ma aha. Hadduusan hebel ahaan lahayn meeshan waa horaan ka dhaqaaqi lahaa. Hadduu waalidkayga ahaan lahayn meeshan ma joogeen, ilmahan yaryar baa meeshan ku hayaaye, mar horaan meel hore meel fog gaari lahaa. Ficayga waxaa iga reebay waa reerka intaa ku mashquulsanaa. Waxaasoo dhan kuma anfacayaan. Si kastoo adiga cudurdaar iskugu bixiso, cudurdaarkaas sax ma noqonayo ilaa aad u istaagto waxa aad qaban lahayd oo awooddaada aad waxa weeye meesha ugu sarraysa gaarsiiso. Dadku waxaa ku duugan